Kusoo dhawaada daawadayaal, halkani waa Xodo TV iyo barnaamijkeenii hore. Barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo la shiray sideed ka mid a 15kii wasiir ee soo maray wasaaradda arrimaha dibadda. Madaxweynaha oo hadallo kooban jeediyey, hadalladiisi waxaa ka mid ahaa:
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan inta kulankan maanta ka soo qayb gashay, wasiiradii hore arrimaha dibadda oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha golaha guurtida iyo guddoomiyaha golaha wakiilada, oo xilkan ay hayaan ka hor ahaan jiray wasiiradii arrimaha dibadda ee Somaliland 1991kii ilaa 2026ka. Waxaa Somaliland soo maray 15 wasiir alkhaariji. Waxaan jeclahay inaan magacyadooda xuso. Qaarkood way dhinteen, shan ka midii Ilaahay ha u naxariisto, sideed ka midina maanta waxaan nasiib u helnay inay kulankan inagala soo qayb galaan.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo gaadhay magaalada Laascaanood, isaga oo qiray in magaalada Laascaanood ay ka mid tahay dhulka Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya oo mar kale ku hanjabay inuu qaadi doono tallaabo lagu ilaalinayo midnimada dhulka Soomaaliyeed, sida uu sheegay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qaadi doontaa tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca qarannimadeenna. Mana jirto cid looga heybaysanayo arrinta difaaca iyo midnimada qaranka. Mar kale waxaan ku celinayaa uun cod dheer ku leenahay: Soomaaliya Soomaali baa leh.
Warbixin qoraal iyo muuqaal isugu jirta oo ka soo baxday xafiiska afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu sheegay sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa kulan muhiim oo taariikhiya, islamarkaana astaan u ah biseylka siyaasadeed iyo wadajirka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, la yeeshay wasiiradii hore arrimaha dibadda ee hore usoo hogaamiyey siyaasadda arrimaha dibadda iyo hanaanka diblomaasiyadeed ee qaranka muddada ay jirtay Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu la kulmo toddoba ka mid ahaa wasiiradii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo ku sifeeyey inay ahaayeen mujaahidiintii siyaasadda arrimaha dibadda iyo ilayskii har iyo habeenba baadigoob ugu jiray aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu xusay in qof kasta oo kulanka ka soo qayb galay iyo mid ka maqanba, madaxweynuhu waxa uu xusay qof kasta oo kulanka ka soo qayb galay, mid maqan iyo mid dhintayba, inay intuba juhdi iyo dadaal geliyeen qadiyadda ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu mid mid u akhriyay magacyada iyo taariikhda iyo xilka ay hayeen 15 wasiir arrimo dibadeed, kuwa nool, kuwa maqan iyo inta geeriyootay, oo uu ku jiro wasiirka haatan xilka haya. Kulankan oo ka mid ahaa mid ku salaysan tala wadaag qaran, waayo aragnimo wadaag iyo la tashi la xidhiidha siyaasadda arrimaha masiiriga ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa madaxweynaha Somaliland si qoto dheer u faahfaahiyey marxaladda cusub ee diblomaasiyadeed, ta siyaasadeed iyo ta amni ee dalku galay, isagoo isul taagay in marxaladdan xasaasiga ah baahi weyn loo qabo in dadku muujiyaan midnimo buuxda, wadajir qaran iyo mudnaanta koowaad in la siiyo danta guud iyo dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si mugla u qoray doorka weyn ee wasiiradii hore wasaaradda arrimaha dibaddu ay ku lahaayeen hanaqaadka siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Isagoo arrintan ka hadlaya waxa uu yidhi:
Wasiiradii hore arrimaha dibadda oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha golaha guurtida iyo guddoomiyaha golaha wakiilada, oo xilkan ay hayaan ka hor ahaan jiray wasiiradii arrimaha dibadda ee Somaliland 1991kii ilaa 2026ka. Waxaa Somaliland soo maray 15 wasiir alkhaariji.
Waxaan jeclahay inaan magacyadooda xuso. Qaarkood way dhinteen, shan ka midii Ilaahay ha u naxariisto. Sideed ka midina maanta waxaynu nasiib u helnay inay kulankan inagala soo qayb galaan. Laba ka midina way ka soo qayb geli kari waayeen kulanka maanta. Waa taariikh aynu wada xusayno. Marka wasiirkii arrimaha dibadda ugu horreeyey 1991-kii ilaa 93-kii wuxuu ahaa Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Sheekh Madar, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa ku xigay Cismaan Cabdilaahi Jaamac Saylici 1994-tii ilaa 95-tii, Ilaahay isna ha u naxariisto. Maxamed Cabdi Dhimbil Galbeedi 95-kii ilaa 96-kii, Allah ha u naxariisto. Wasiirkii arrimaha dibadda afraad Suleymaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida. Waa ku faraxsannahay inuu maantana inala joogo isagoo guddoomiyihii golaha guurtida. Allah ha u naxariisto Maxamuud Saalax Fagadhe. Wasiir khaarijiye lixaad Cabdixamiid Garaad Jaamac ayuu ahaa, uu kulanka ka soo qayb geli kari waayey. Allah ha u naxariisto wasiirkii arrimaha dibadda toddobaad Professor Maxamed Siciid Gees, Allah ha u naxariisto. Wasiirkii sideedaad wuxuu ahaa Doctor Edna Aadan Ismaaciil, waan ku faraxsannahay inay nala joogto. Wasiirkii sagaalaad Cabdilaahi Yare Cabdilaahi Maxamed Ducaale. Wasiirkii tobnaad Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar oo maanta iman kari waayey, safiirkeena imika ah Nairobi. Wasiirkii koob iyo tobnaad Doctor Maxamed Biixi Yunis, waan ku faraxsannahay inuu nala joogo. Doctor Sacad Cali Shire oo isna inala joogo, ku faraxsannahay. Guddoomiyaha golaha wakiilada Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud. Wasiirkii 14aad wuxuu ahaa Doctor Ciise Kayd Maxamuud, isna inala jooga. Wasiirkii 15aad waa wasiirkii hadda xilka haya Cabdiraxmaan Daahir Aadan.
Waxaa sidoo kale maanta isaguna magaalada Laascaanood gaadhay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, isaga oo barta Facebookiisa ku qoray in ay socdaal u yihiin Somaliland iyo magaalada Laascaanood. Hadalkan ayaa meesha ka saaraya magacii hore ay ugu bixiyeen, magacii ay dadka deegaanku u bixiyeen maamulkaa cusub ee la odhan jiray Waqooyi Bari. Lama garanayo sababta uu uga jeeday wasiir Fiqi in uu qiro in Laascaanood ay tahay dhulka Somaliland.